Cali Gurey baa soo dhigay. Waryaala, afhayeen reereed baan ahay ninkii yidhi buuri. Afhayeen reereed waa Cali Gurey wey. Si duurxula oo reer magaalnimaa buu wallaahi qalbadda usii jabiyey Buuni, isagoo maanta banaanka marmeeraya oo adiga arkaya. Isuga aan soo dhigay. Xaguu ku jiraa? Xaguu ku jiraa? Xaguu ku jiraa? Aabbaha waa kaa, waa hahaabanaya Cali Gure ninka la yidhahdo dacdii adduunka hadaba ka yidhi. Wallaahi tuu ku dhuftay, ilaah baan ku dhaartee, tii xanafta waanlayd buu ku dhufta. Wuxuu wadnuhu la xiimayaa maanta Buuni, si daran buu ula xiimaya. War meeshan Kulmiye la yidhaahdaa waa loo kala dambeeya adariya. Ninkii amarka diidow, wallaahi wadadaa Buuni baad raacaysaa, bilaahi iyo tallaah. Isuga, waa ka Cali Guray. Wuxuu yidhi wiilka maanta yidhi dadkii Kulmiye soo saaray Habarawal aniga afhayeen u ah, godka lagu cadaabiyo muxuu go been sheega? Magef baa in la yidhaahdaa haddaad reer afhayeen u noqonayso, kaaga u noqo oo ku kale u noqon kari maysid. Buuni.
War yaa Safir.
Ah.
War bal waran, in dhaweyd waynu kala baadnayoo de mar allaale markaan acbaarku lagula joogo maad miyaad talida kala gashanaysaa, ma ogtahay? War maanta ha gelina, horu soco oo xagga cadowga buufine.
Waar maye, ina de aniga layma dhuuntada, anigu siyaasi baan ahoo. Wax ma idiin soo galay? Maxaa idin soo gaadhay idinka Buuni iyo xulafada noocaas?
Maya, adigu maanta xaggaa bu wada isku xidhina miyna gorma istow gelayna, miyna inagu istowba gelayn.
Waar istowe ma waar miya waarde inaad aniga layma khiyaamayo, ani siyaasi aan ahoo qolada ka
Cabaar baynu Cabaar baynu, ma ogtahay? Maya.
Waaye.
Mar mar walba inaad meel lagama
Waaye inaadeero idinku ma haysaan maanta. Waaye, qolo ma idiin soo jabtay caawa?
Ma annagu?
Haa.
Dee weliba inaa weli caadi dhulka waa saxday biyaxbe inaa weli caadi ah.
Inaad haddii qolo idiin soo jabto soo dhaweey idinka, maxaa idinka galay? Annaguna wixii annaga soo galaba waan soo dhaweynayna.
Dee waa caynkaasaynu dhinac u wada ridno, meelnaa marmar dhinac u wada ridi karayn oo rag Ilaahay garanayo oo
Dee annaga haye, annaga mid dee annagu mid baanu diidanay inaad annaga shacabka waxaad noogu tumaysaa dee maaha wanaag maaha. Waxaad noogu tumaysaa waa habarawal habarawal iyo isnacaan oo saanu ma ninba dantiisa ka boodayna gaarhayo, maxaa kaa siinaa?
Waayo, maxaa ka boodey, Ilaahayow, maxaa ka boodey? Waayahay, inaad bal ka waran haddaan xagga kale ka soo jeesto oo idinkula dhilo oo iyagaa lahoo waa tuurnayo.
Wallaahi Wallaahi buunigaa banaanka ka qeylanaya la mid noqonaysaa.
Cod badan. Xagga Dee maya, taasaa yara xun baan umaleeyaa, reernimada ku xun iyo qolanimada iyo qabiilnimada dee ilaa waxa qabiilka halaya inaad
Wallaahi dee inaa qabiilnimo meesha ma jirta, ila qaran baa laga talaya, xisbi qaran baa meesha maraya.
Maya, sideeda banaanba dee eeg, adigu waxaad ku xisaabtamaynin qabiilnimada, anigu ku xisaabtamaa marka hore, marka dambe xisbiyada iyo
Inaadan anigu dee codka Somaliland dhan baan ka rabaa, anigu dee reer kama rabo.
Maya, sideeda banaanba qabiilka iyo xisbiga keebaa asala?
Xisbiga.
Ma xisbiga asala?
Ah.
Bismillaahi raxmaan, bal waa yahay wadda wixii caadi
Dee maxaad moodaysaa nin nintiisa wataaban ahoo aniga kaah badan oo Kulmiye maanta sheeganaya waan arkayo, habar washiicaayayo oo dhow walba
Anagu yidhahdeen dee annagu wuxuu yidhi inaa annaga nala yaabina. Wuxuu yidhi laba yaa laba waxaan abtirsimay in gudbeen dee kii hay yaa hadba kii bahnimo ku xigaa laysu buriyaa, ma maqasha? Laba yaa laba bahal hadday yihiin dee annaga caynkaasa naga tahay, bal haddii halkaa laysku qabsado dee yaa ku xigaanu leenahay, ilaa labadaba midna mid nihin, ma ogtahay?
Oo Idinka inaad idinka horta wanidoogo de waxaad doonaysaan dantiina waxay ku jirtaa in Kulmiye burburo, aad tirahda habar walay annagaa wax soo saarna, annagaa halkaa marna, annagaa cirka soo gujina.
Horta annaga waana lagu keedaynaya inaad khaatiyaan baanu taagannahay. Kii idinku idinkanoo xaggana naga burinaysaan leedinka ka how taga, idinkaa waxaan ku qoslaya waa faraxsan tihiin. Goladii kale waxay leeyihin waxa kaha baa ka dambeeya, waxaas waa sheeka, kaah baa ka talinaya. Marka hal laba midigooda dhegadeeya baanu nahay, ma ogtahay? Dhinac walba.
Waa run.
Dhinac walba qabo.
Waa run.
Dee anagu mar Wari sanadka maanta habar jeclanimadaanaan qoriniyo, sanadka maanta xisbinimada ka weyn wax walba.
Laakiin hadalhayntu waa sharaf. Waar abti, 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 ducee, soo dhowow.
Wari ducada waa ku salaamaya.
Waqti waa ku salaamaya war ilaa
Habeen intaasaan kula joognay i ducadii gebiga marka siyaasadda laga hadlayo, iminka wariga barnaamij idigu furo.
Walaa war jeclo way kacday maanta, way kacday.
arrimo kale idin geliyo. Ma qurux badna wallaahi, siyaasadda meesha ku jexjeexinay maalintaas.
Military waa ku salaamaya inaad war maxaa tidhi?
War
Anigu waxa ii baxaysa ma taqaanaa maanta? Waxa ii baxaysa ma taqaanaa?
Heestee ku baxaysaa?
Waxa ii baxaysa caashaqa warkiisiyo weridiisa ilaa arag daaxaan walwalaye waayihii. Waxaas aya kaa dhigay hadduu weyda kaa dhigay caashaqa warkiisiyo weridiisa ila dhaaf, mar buu wanaag ku ekaa waataad iga weecatee, caashaqa warkiisiyo weridiisa ila dhaaf.
Abti, heestaada wallahi taa maaha, mid kale sheeg, ku noqo heesta.
Dee dhinacna waxaa nooga baxaysa abtii soo celi, abtii soo celi, abtii soo celi.
Kada.
Abti noo soo celi, abti noo soo celi baa nagu dhacday, abti noo soo celi. Odaygii Maxamed Kaahin baa naga ballaadhiyey.
Siyaasaddu waa cajiib, maxasha siyaasadda la yidhaahdaa.
Alla, siyaasaddu waa behedoosta weeyaan, siyaasaddu waa behedoosta ya.
Halka maxaa ku subaysan xafiiskii Kulmiye? Dee waxa la qabiil iyo weesha waa furfuratee, maxaa waa in xafiiska laga raraa, xafiiska waa in laga raraa meesha.
De waxaasi waa badownimo, waa badownimo, because of hadda janis waxaa la siinayaa, xaq wuxuu leeyahay Maxamed Kaahin inuu yidhaahdo amnigaygu safe maaha, xukuumadduna amnigayga ha sugto. Masallaha ama airportkaanaan ka dhiganayaa xafiiskayga because amni darre awgeed anna waxaanu noqonay inaadeer waxbaa nagu dhac, waan fashilmanay siyaasaddii, waan ku fashilmanay inaadeer, caadi baanu u qaawismanay xataa. Garan mayno halkii keliya odayga aanu ku soo salsalaami lahayn uu fadhiyi lahaa ayaanu ku soo dhoweyn lahayn baanu shiidaynaa. Bal caqli xumada eg. Soo ninku odhan maayo hadda amnigayguba ma sugna, soo Burco hadduu doono la tegi maayo, ilaa xaq buu leeyahay oo Somaliland meel kastoo xafiiska ka furan karaaye, xaq maanu lahayn?
Meel shur doono wallaahi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla niyo siyaasadda alla inaad alla inaad siyaasad xumadu alla inaad siyaasad xumadu xumaaniya.
Tuulo yar tuulo yar waa tuulo yar tuulo yar Hargeysa agteeda ku taal baa jirto, annagoon maayar ka nahayba oo dee waxaan kudhi buro Hargeysa marka la gelayo lasii maro maarata oo Burco yar la dhaho, annagaana da aad
Dee halkaasuu boqol ka kiraysanayaaba hadduu doonaa.
Dee halkaasaan degaynaaba.
No, war may maqlaysaa?
Anigu niyo inaadeer anigu markaygu waa cad yahay.
War may War may maqlaysaa? War may maqlay? Ii duceeyaadku may maqlay?
Maxamed Kaahin Axmed, abta waa ku maqlaya haa.
Aabti xafiisku xafiiskiisu ahaanay, wax balaayaa oo ka dhacdayna may jirin. Inama yaroo vlog yar isku soo duubanayo kadiku dee wuu furnaa. Albaabadiisaa way
Taasaaba akhlaaq xumo ah, taasaaba akhlaaq xumo ah.
Waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, waa dhalinyaro.
Maxaa geyn karaa? War waxaa
Waa dhalinyaro, wax weyn oo saa uga dhacay xarunta xisbiga Kulmiye ma jirto.
dadka ha barin. Ummaddu tan ummadda ula dhiilgaran karaynaa haddaan martiba lama noqon karayn. Waxaas waa khalad weeyaan. Waxaa wixii dhalay ha qabsadaan dee ciyaalada, waa ceeb weeyaan waxyaabahaas oo kale. Xafiis dhan oo xisbi qarana iska siida ma garaacba miyaanay xaafada ka iman ciyaalkani? Waxaas waa khalad abti, khaladka layskuma raaco, waa ceeb weeyaan waxyaabahaas.
Haye, iminka gaarkay wuxuu ku leeyahay ninka qolaa iisoo jabaysaa buu ku leeyahay.
Ilaahay baa Dee waa runtii oo qola waa u jabaysaayo, qola waxay ugu jabaysaaba waa annagan ummaddii shiidaynaba, waa annagan gaangis noqonayba, annagan ummaddii shiidayna. Ummaddu meelay amnigooda iyo seef ku dareemayso ayay tegaysaa dee ummaddu inay seef dareemaan soo maaha?
Horta ii duceeyow, horta ii duceeyow, ii duceeyow abti laba abti ii duceeyow May maqlaysaa? Horta laba xusub mucaarado awood leh Somaliland kama shaqayso, ma garatay? Weligeedna kama shaqayn, ma garata? Mucaaradku si ay xukuumadda uga hortagaan talinaysa dee hal gacan bay isugu tagaan oo wax ku dilaan, ma garata? Marka sideedaba mucaaradku waa midhe, mucaaradku laba ma noqdo. Marka halkaas waa jaanis oo de waa uu la kala jiidanayaayo, welina waxa weeyaan dee too early, ma garanaysa? Weli ismay qorin baashu.
Absolutely, waa run.
Marka waa la iska garanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhinac bay timo wada xiirmi doonaan, taasi oran weeye. Annagana hadalhayntu waa nagu badan tahay, wax allaale wixii xitaa
Haya, hadalhayntu waaba sharafe, idinku seelodka hadiidina dee.
Safiirkaasi hadduu wax kasta sameexo ka habaa ka dambeeya haddaba garata. Marka wallahi hadalhayntu aad bay u badan tahay dee. Marka waxa weeyaan Waxa weeye nagama qasna markaan doonida wadaayo shokaanta iyo diiraddeeda dabaysha xilliga la haysto maxaa iga daadanaya hees baa ahayd.
Absolutely. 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 War Safir, maxaad haystaa?
Anigu mid baan qabaa Dee gaarahayada wuxuu ku leeyahay qabiilnimada maanta iyo xisbinimada teebaa kugu weyn buu igu yidhi inaad arkay moogta. Dee wuxuu yidhi sanadka maanta xisbinimo aan qoraa.
Dee waa runoo meel kastaba habar jeclaad joogto, markaa waa inaad danahaaga xisbinimo kurtaa, waad ku saxsan tahay. Qabyaalad laguguma xadi karo maanta.
Dee qabyaalad laguma xadi karo moogta.
Absolutely, you're right. You're right. Abtuu kaa saxsan yahay, abtuu kaa saxsan yahay. Eeg, sababtu kaaga saxsan yahay baa kuu sheegaya. Saddexda guddoomiyaba waa Habar Jeclo. Haddaad leedahay qabiilnimo soo raac.
Arsafigo siyaas ku salaamaya duceeyo gaarhayo.
Dee dadka kale arka saraanaga soo dhaweynaada.
Maya, waa marka meelaha kale
Waa dhow.
Horta mid waa u baahanaya, waxaan boorin baanu dareemaynaa qolada ka taageerta, aad baanu boorin u nahay iyo waxayna lagu qabsadaa baanu doonaynaa. Kulmiyo waa la qabsanaya, waa difaacaynaa. Waddani baa la soo weeraraya, ciraa sharaxan baa laska soo jarayaa. Ma garanaysa, wallaahi isma shariixi karaan odhanaynaa, abaar baa ka bilaamaya inaad balukaasi inaad wax na qabsada haddaanu ka hannahay, wax nagu qabsadaan u baahannahay, ma garata, waalaanahay.
Oo hadda balaayo caashiq baa tihiinba.
Bilaayo caashaq baanu nahay, boorin baanu dareemaynaa niyow.
Ayaa waxaad rabtaan markaa.
Gaarhayo dambe imaanka way kaa qaadi baa la yidhi, ma iska sugto kolley golaha dhexa marka la yimaado hawsha ninka laftigeena turtuur kuma yara xisbi
Abti dee wararna waan ku hayaa, ukaadiyeen arka walaal. Abti wararnada waan ku hayaa, soo wax warar waaweyn baan ku hayaa, ma garata.
Dee hay, waa isa soo wacaynaa, waa isa soo wacaynaa, ee dhib ma lehe. Maxaad haysaa sidaada kale?
Wallaahi waa gud isku fadhidaa, ma garata, waa isku fadhidaa, liintaa la cabayaa marka waxa weeye.
Dee War baa ugu onkulule, war baa ugu onkulule, daaqada maka yara degnaaba aan safiirka usoo noqone.
Wallaahi maya, hadhow baan abti wey, hadhow tan safiirka iskala sii joogaynaa. Haddaan waddada soo qabsaday ilaa maanta ma hadlin saaka iyadoo la macaan soconayo.
Aniga qudhaydu Aniga qudhaydu haddaan soo galay.
Waa saaka iyadoo macaan tahay oo halkan qolka Burco uu furan yahay oo Kulmiya waran yahay oo saa la isugu hayo laba dhinaca oo markay ugu macaan tahay,
Agaabeeyo waa ku salaamaya, Allah dheer soo dhawaa.
Oo xagga kale la isku hayo gaarigii Oo aan saa daaqadii koowaad soo qabsadaa, gaarigii baa jabaya, meel baas buu naqaska ka sii daayay, ma garata.
Karoona waa ku salaamaya anaa. Ay, buuni ma buuni baad wax ka sheegtay?
Yaa buuniga anigoo ku maran.
Ana awliyada soo qaaday dee.
Eeg, waxaa kaa khaldan, eeg, dhalinyarada dadka caaya maaragtay, salaadiinta iyo dadka dhintay iyo dadka culimada hadda buuni ma markaa maya, ma buuni markaa uu miidiyaha jooga iyo arrimaha mabaadi'da xisbiyada, laakiin qofku hadduu kalaamka Ilaahay xafidsan yahay, ninkan dadku siyaasadun bay ku barteen, ninkan waa caalim, waa xaafidul qur'aan, ee dee kitaab xoorun buu noqday odaygu, ma garat?
Niyo kuwaas maxay
Marka
Ma ninkan ninkan le gacanta sidaa ku saar baa xaafid qur'aan.
qofka qur-aanka Ilaahay qofka qur-aanka Ilaahay yaqaana weligaa qofku hadduu xaafidul qur'aan yahay badihiisa lama galo.
War
Horta wuxuu waa qacle caadiya moogta, mid buu wuxuu ku odhanayaa, mid yaro wariyaha wuxuu ku odhanaya kaa adiga buuniya waxa la leeyahay xukuumaddu waxa ay ka xishootay inay odhan kari weydaan adiga kusoo dhiibtaa buu ku odhanaya moogta. Wasiirre maxaa ka jira shu adiga hadalka saxa mid baa wariyaha baa dee ku odhanaya markuu warayso odhanaya buuniyow, wasiir, hadalka ay xukuumaddu ama Muuse Biixi hadalku odhan kari waayo iyo ayaa lagu soo dhiibaa adiga, ma istiri bay leeyihiin dadku, maxaa ka jira?
Ya.
Anigu taa garan maayo, laakiin adigu wixii ay saxaafadda iyo wariyaashu ka xishoodeen ba adiga laftkaaga lagu dhiibaan. Ku salaamaya, waana mahadsantahay kulaha.
Dee waa qaacdii adduunka, waa qaacdii adduunka, waxay weriyaashu ka xishoodaan baa dadka weydiinaysaa buu yidhi adiguna.
Ay markiiba waxaan kuri deg deg buu uga jawaabay moogta. Waala jaamacow, soo dhowow. Dee innagu waa yaa bunka cabaynaa, bunka miyaa?
Waar aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ilma adeerayaale.
Soo dhowow, Axmed Jaamac.
Axmed Jaamacow, kambani kacay haddaad u timaado oo xeradiisa kambaniga waa kacay, ma ogtahay?
Warniyo wallaahi.
Alaabtiisa iyo birqadaxdiisa iyo iskarogooyinkiisa iyo cagaftiisa iyo kombyuutaradiisa iyo waxaas waa iska xalaas, soo ma ogid?
Warniyow, horta aniga arrin baa maanta iga yaabaysayba. Weligii iyo Allah ismaan lahayn xisbigii Kulmiya caban doono, dhexdiisa iska caban doono, xukuumadda dhaliili doono, iyo xisbigii isku qabsan doono oo burbur qarka u saarano. Waxaaban xasuustay gabaygii laabsa weersamuha Qadaafiba wiilal baa la dhacay waran iyo rasaas miyay ahayd? Wadaadkii hadba caynkaa qooqi jiray. Warniyow.
Waxay waarintii dul suran tahay Sadaam miyuu ahaa yaa?
Absolutely. Marka waxaan uga jeedaa Xisbigii Udub baa oo xisbigii dee ugu adkaa Somaliland soo marabaa horteenna ku baaba'ayo, mise inaan waxba ka odhan. Xisbigii UCID baa horteenna ku baaba'ay oo ku baxayoo, mise inaan waxba ku odhan. Maantana waxaa muuqata xisbigii Kulmiya inuu wadadii UCID iyo Wadani, UCID iyo Udub marayo oo isna horteenna uu ku baaba'ayo. Arrintaas anigu waxaan u arkaa Somaliland inaanay dee dan u ahayn, xisbiyadeenna iyo siyaasadeenna aanay dan u ahayn.